Dhawaalaaba dowlad deegaanka Soomaalida xuduudda uu la wadaaga dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa kooxda Al-Shabaab kuwa ka tirsan. Wararku waxa ay sheegayeen in qeybo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaalyahanadaasi ay weerar kusoo qaadeen magaalooyin ka mid ah gobolka Afdheer in gebi ahaanba lasoo afjaray weeraradii halkaasi ay ka fulinayeen, iyadoo Liyu Booliska deegaanku ay soo bandhigeen shakhsiyaad ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo ay nolosha ku qabteen. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxa ay sheegayeen ilaa iyo maalintii shalay ahayd ay dagaalo kale ka socdeen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, oo halkaasna iyaguna ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda Ethiopia oo kasoo kici timay magaalada caasimadda ah ee Goday. Wararku waxay intaas ku darayaan in hadda ciidamada Liyu Boolisku intooda badan ay soo gabagabeeyeen warbixinada ama dagaalada ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana ay hadda u muuqata ayaa laleeyahay in dhammaanba goobihii lagu dagaalamayay ee ciidamada Liyu Boolisku ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagu dhankiisa haddana waxa uu mar kale safar ku gaadhay xuduudda gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Feerfeer oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee magaalada Goday, halkaasi oo kula kulmay ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa dowladda Etoobiya. Waxauna uga mahad celiyey sida ay ula dagaalameen cadowga Soomaaliyeed, waxa uu ku sheegay oo Al-Shabaab uu kalkaasi ka waday. Hadda magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay arrimahaasi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, mudane Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid, ayaa waxa uu xafiiska madaxweynaha ku qabtay shir ama kulan ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo tilmaamay in dowladdu ay uga mahad celinayso shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo sidoo kale taageerada buuxda ee ay u muujiyeen ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab ee dowlad deegaanka Soomaalida soo weerartay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo kulankaasi qayb ka ahaydba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka annaga sida fiican ee isu abaabulay ee hawshan dareenkoodii ay ugu muujiyeen, midnimada ay muujiyeen, taageerada buuxda ee bilaa shuruudaha ay muujiyeen. Waan uga mahad celinaynaa marka koobaad. Marka labaad, waxaan halkan Ilahay caafimaad ugu weydiinaynaa intii naga dhaawacantay, intii naga shahiidanayna inuu Ilahay jannadoodii geeyo ayaan Ilahay uga baryahaynaa. Intaa marka laga yimaado, kulanka maanta waxaa soo abaabulay ganacsatada dowladdeegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimadiisa magaalada Jigjiga. Waxay noo sheegeen inay muddo ilaa 6 maalmood ahaa, maalinkii horreeyay dhibka u dhacayba ilaa iyo maalinka maanta ahaa, ay ku dhex jireen hawshaa, si fiicanna ay u gorfaynahayeen. Waxay noo sheegeen inay kolka hore guddi ay samaysteen, guddigaasina markii dambe ay iska sii qabteen guddiyo hoosaad fara badan. Guddigan guddi kumeel gaar ah hawshan keliyata lagu talagalay ayuu ahaa, ma ahayn guddi hadda chamberkii matalahayay muusan ahayn, lakin waa guddi hadda ay ugu talagaleen xaaladdan maanta taagan inay kaga baxaan. Runtii dadka isu keeneen wuxuu ahaa dhammaan dadkii magaalada Jijiga ku sugnaa, wuxuun gacantooda ay ku jireen, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuun gacantooda ku jireen, noocu doonaba waxay ahayaan ha noqdee. Way kala duwan yihiin dadkani, waxay u kala qaybiyeen iyagu sectaro ayay isku xidheen: sectorka ganacsatada bangiyada, sectorka xawaaladaha, sectorka sibirleyda, sectorka dhismayaasha, sectorka dhoofinta iyo soo dejinta, sectorka ganacsiga xoolaha, sectorka jaadka kuwa ka ganacsada. Adigu nooc walba oo waxaweyahan ganacsi oo magaalada Jijiga ka jiray guddiyo ka kooban ayay ahaayeen. Waxyaabaha yaabka leh eenu meesha ku aragnay waxaa ka mid ahaa sida dadku ay u xiiseynayeen, ay dareenkooda u muujinahayeen. Waxyaabaha na soo jiitay waxaa ka mid ahaa dadkaasi hal ruux oo lahaa waxaana lagu qoray wuu nagu badan yahay kumuusan jirin. Guddi haddii la yidhaahdo kuwii 35-ka milyan la saaray ee iyagu qaatay waxay lahaayeen waa nagu yartahay, hana loo kordhiyo. Shaqsigii keligii 1 milyan lagu qoray intuu meesha ka istaagay ayaa wuxuu yidhi way igu yartahay, 2 milyan baan ka dhigayaa buu yidhi. Dareenka shacabka ay muujinayaan iyo hawsha siday uga go-an tahay ma ahayn wax la malayn karahayo, ma ahayn wax hore inoo soo marayna ma ahayn. Keliya taha waxay ku tusinaysaa dareenka dadku uu qabo buux sida inta uu leegyahay iyo dhibaatada inagu soo aadan siday u dareensan yihiin iyo siday u fahansan yihiin dhibka inta uu leegyahay ayay ku tusinaysaa. Runtii kulanka waxaa ka soo qayb galay hogaamin markii dambe lagu martiqaaday oo fara badan heer deegaanha. Hogaamintaas horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowladdaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan, Wuxuu ahaa kulan ay si fiican usoo abaabuleen ganacsatadaasi ayuu ahaa. Kulan wuxuu ahaa aynan u kala hadhin dhammaan qowmiyadihii Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Jigjiga, noocay doonaan ha noqdaan. Waxaa lagu yaabahay dhaqaale aad iyo aad u badan. Annagu kolka waxaan filanahaynay iyo waxaan meesha ugu tagnayna aad iyo aad bay u kala duwanaayeen runtii. Lacag 150 milyan oo bir ah ayay shacab ganacsatadaasi isku qoreen, iyagoo weliba ballan qaadahayay in ay sii kordhinahayaan, laakiin markii wixii ay qaybiyeen ay la kala kaceen, 150 milyan oo bir ayay ahayd, waana lacag aad iyo aad u badan. Waxayna sheegahayeen ugu yaraan 30 kale inay gaadhsi kusii dari karaan, inay isku daahayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wejiga koowaad, waxayna diyaar u yihiin wejiyada soo socda oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Lama qiyaasi karayo sida loo dhaqaaqay. Hal maalin keliyata 3700 iyo intaasoo neef oo adhi ah ayaa la kaxay, dabada laga maray hal maalin keliyata, oona dowlad shaqa ku lahayn, warna aynu hayninbaba. Keliyata waxay dowladdu ku baraarugtay: kaale nagala wareega, kaale naga qabto. Oo maxaa idinkuna? Waxaan nahay gobol hebel, ariga intaa leeg baanu wadnaa. Waxaan nahay gobol hebel, raashinka intaa leeg baanu wadnaa. Waxaan nahay gobol hebel, geela intaa leeg baanu wadnaa. Waxaan nahay gobol hebel, lacagta intaa leeg baanu wadnaa. Wax haba yaraatee ee shacabkaasi nin walba meeshii uu taagnaa isaga ayaa kasii dhaqaaqay. Dee saad arkayseen gawaarida xitaa ciidanku fushanayeen, halgamayaasha Liyu Booliska ay saaraayeen, waad arkayseen dhalinyarada sida looga reebay, sida looga daadinayay, ka hadha, ka hadha, tababar ma taqaanaan, ma hubaysanidin, ka jooga sidii loo lahaa. Arrinkan waxaan u bixinay mideeye ayaan u bixinay. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee shacabka deegaanka Soomaaliya o dhan bay midaysay, haddii muxaafid ahaa, hadduu mucaarad ahaa, hadduu shacab ahaa, hadday xukuumadda ku jireen, nooc walba oo deegaanka Soomaalida maanta ku noolaa, macal qowmiyadahoodii kale ayaa isku duubnaa. Mid walbana wuxuu leeyahay meesha iga aadan inaan bixiyo diyaar baan u ahay. Jijiga keliya saaka waxaa ka baxaysay 50 gaari baa ka baxaysay Jijiga bes ah. 50 gaari saaka Jijiga ka baxaysay oo isugu jira cuntadii la cunahayey, muxuu ahaa, biyihii la cabahayey, daawooyin, sharaab, nooc walba isku jira. 50 gaari saaka ka baxaysay Jijiga, waa keligeed. Nimankaas argagixisada ee habaarqabayaasha ahaa iyo deegaanka Soomaalidu mayna isku fara badnaan jirin. Intaan xusunay ilaa laba jeer bay waddankeena soo galeen. Mar 2008 qiyaastii meelahayn ahayd baan u malaynayaa, koox yar oo kooban oo dhanka Awaare ee soo maray baa jirtay. Daqiiqadaa lagu soo afjaray, waddankan way ka gudbeen. Shacabkii iyo xitaa ururada kale ee markaa jooga deegaanka ee iyaga laftigooda markaa duurka ku jiray yaa diidayba, way iska saareen, waa lala diriray, si wada jira loola diriray, meesha laga saaray. Waa fikrada waddanka qariibka ku ah in shacabkan uusan aqbalahaynin. Qaybsanaan guud ma jirto. Ururada mucaaradka way hadleen, shacabkii ficil busuu ku muujiyey. Si guud horta qaybsanaan guud ma jirto, laakiin waxaa jira shakhsiyaad iska danaystayaal ah oo baraha bulshada waxyaalaha khaldan oo marar habaabin ah ee soo gelgelinaya, iyagu way jiraan. Kuwaas wax weyn maaha. Alqaafilu tamshi walkilaabu tanbuxu. Socotadu ama safarku wuu soconhayaa, eyguna dabadu waa wahda maanta o dhan ka haynaya. Kuwaas kale looma joojinayo, waxbana maaha iyagu. Fariinta ugu muhiimsan aan dirhaynaa waxaa weeyahan mahadcelin iyo shukrin dabadeed shacabka annaga aan u shukrinayno oon u mahadcelinayno dabadeed, in ay dareenka ay muujiyeen inay joogteeyaan, dareenka maanta ay muujiyeen iyo feejignaanta ay sameeyeen inay waxa weeyaan ay joogteeyaan oo ay noqoto wax joogto oo mar walbaba iyo xilli kastaba inay hadday dareemaan waxay ka shakiyaan oo ay ka cabsadaan oo ay fahmi waayaan, hadday dareemaan goobta ugu dhow ee nabadgelyo, laamaha amniga ugu dhow inay si deg dega u ribood gareeyaan. In wadajirkooda waa lagu soo duulaye, inay wadajirnimadooda ay ilaashadaan. Waxay nagu soo duulay ma aha wiilasha yare ku raga aynu naqaanay, ma aha kooxo argaxiso oo kooban aynu naqaanay, ma aha. Waa isbahaysiyo isoo urursaday oo adduunka iska soo urursaday oo ugu tala gashay in maanta Geeska Afrika isbeddel ay ka sameeyaan, kharibaad ay ka sameeyaan. Taana waxaynu ka gudbi karaynaa oo keliya taa midnimo iyo wadajir iyo maanta halka aynu taaganayno horey uga sii soconno.
Isla wararka Etoobiya haddii aynu kusii yara soconno, annagoo goordhow eegi doono dhinaca iyo Somaliland. Etoobiya weli deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaalkii u dhexeeya argagixisada iyo ciidanka deegaanka. Haatana Etoobiya waxay sheegtay in tiro badan ay ku dishay weerarkaasi. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dileen 85 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab intii uu socday iskahorimaad ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, sida ay sheegeen warbaahinada ka howlgala dowladda Etoobiya iyo taliyo ka tirsan gobolka, maalmo kadib markii ay Al-Shabaab ay weeraro naadir ah ku qaadeen deegaankaas. Dagaalka ayaa sii kordhinaya dabcan dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee uu wajahaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isku dayaya in uu damiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, islamarkaana uu dejiyo mucaaradka aan raalli ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana uu wadahadlo nabadeed la bilaabo gobolka waqooyi ee Tigreega.
Telefishinka Itoobiya ee dabcan ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan maleeshiyada kooxda, tiro intaa ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday inaan magaciisa la xigan ayaa sheegay in 85 waa dabcan ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Wakaalada wararka Reuters uma aysan suurtagelin inay la xiriirto afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab si ay uga hadlaan arrinkan sheegashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka la leh Alqaacidada ay weerareen laba tuulo Arbacadii lasoo dhaafay, islamarkaana 22 ka mid a askartiisa laga dilay deegaanka. Inkastoo ciidamada deegaanka la xaqiijiyay in tiro howlgalkaasi ay uga geeriyoodeen, haddana marba mar kasii dambeysa waxyeeladu waa ay sii kordhaysay, sida xogta haatan soo baxaysa iyo warbixinada la helayaba ay xaqiijinayaan. Haddii aynu kusii dabcan yaro qabanno ee isla Somalilandna, dabcan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee deegaanada Somaliland. Salaadiintan oo ka socotay dhowr gobol oo ka tirsan Somaliland ayuu madaxweynuhu dabcan ku casuumay ka qaybgalka kulan wadatashiya oo ka dhacay qasriga madaxtooyada oo looga wada hadlaya arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqdhaqaaqa horumarinta, arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba baahiyaha qaar ee ka jira gobolada Somaliland oo ay abaaraha runtii saameyn badani ay ku yeesheen, sida xogtu ay sheegayso. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa ku amray in muddo 20 maalmood ay deegaanadeeda isaga baxaan dadka ajaaniibta ee aan haysan sharciga, kuwaasi oo ka shaqaysta deegaanada maamulkaas. Qoraal ka soo baxay laanta socdaalka Somaliland ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 28-ka bisha toddobaad 2020-ka ilaa iyo 17-ka bisha sideedaad 2020-ka dadka ajaaniibta ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland ay isaga baxaan. Sidoo kalena shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaale ajaanib ahna inay ka shaqeeyaan oo qura ajaanib ka haysta dalku joog sax ah, fiiso ama qaxooti. Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland waxa uu ku wargelinayaa ajaaniibka sifa sharci darro ah ku jooga Somaliland in ay ka baxaan muddo 20 cisho ah oo ka bilaabanaysa 28-ka bisha toddobaad 2020-ka kuna eg 17-ka bisha sideedaad 2022-ka. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaale ajaaniib ah inay ka shaqeeyaan oo qudha ajaaniibta haysata dalku joogga saxa ah, wax loogu yeero fiisaha ama qaxootiga. Waxaa looga digayaa goobta ganacsi, shirkad ama hay-ad ee lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga Somaliland in dabcan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Mowgid.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan akhbaaraadka caalamka iyo sidoo kale warbixinada kala gedisan ee Soomaalida iyo caalamkaba naga soo gaaraya. Markana haddii aynu Etoobiya mar kale ku laabano, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada caasimadda ah ee wadankaasi Etoobiya, Addis Ababa, isagoo kulamo kala gedisan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Marsii horeysay ama maalmihii lasoo dhaafay, wasiirka wasaaradda dalka Ruushka arrimaha dibadda waxa uu kulamo kala gedisan ku tegay wadamada Uganda iyo sidoo kale Congo, Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo qaaradan Africa ayaa lagu wadaa inuu isagana si mas-uuliyiintooda la kulmi doono. Wararku waxay intaas ku darayaan in wasiirku uu u raadinayo Ruushka inuu helo taageero caalami ah marka ay dabcan imaato in laga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa cunaqabateynta ballaaran ee saaran wadanka Ruushka ee kusoo rogeen wadamada reer galbeedku. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho rasmi ah ku gaadhay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Wasiirka ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport ee Addis Ababa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan federaalka Etoobiya. Sergey Lavrov ayaa xilliga uu dalka intaas Etoobiya ku sugan yahay la filayaa in wadahadalo ku saabsan xiriirka labada dal ka dhexeeya Ruushka iyo Etoobiya iyo arrimo kale kula hadlo waaqica ka jira caalamka, wadahadallo kala yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas Etoobiya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa la filayaa in uu diblomaasiyiinta wadamada Africa kulan la yeelan doono, kana wada hadli doonaan qaabka ugu habboon ee loo xoojin karo xiriirka dhinacyada badan leh Ee u dhexeeya ama ka dhexeeya wadamada qaaradda Africa iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu qabto kulan u dhexeeya dalkaas Ruushka iyo sidoo kale wadamada qaaraddan Africa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Isniintii lasoo dhaafay maruu tegey ama uu booqday wadanka Uganda oo uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni, waxa uu ku tilmaameen wadahadaladii ay yeesheen Museveni iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku mid meerarada. Safarkaas ayaa lagu sheegay in ujeedadiisu ay tahay xoojinta xiriirka Ruushku uu la leeyahay qaaraddan Africa. Sidoo kale waxa uu Ruushku ka raadinayaa inay qaaradani ka helaan taageero ku aadan cadaadiska uga imaanaya wadamada reer galbeedka, taasi oo ka dhalatay duulaanka Ukraine uu ku qaaday sanadkan bilowgiisii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay qeybta af Sawaaxiliga ku hadasha, waxa uu ku sheegay inaysan waxba ka jirin in Ruushku doonayo inuu gaajo ku sii hayo qaaradan Africa, taasna ay tahay sababta uu u hor istaagay dhoofinta qamadiga ee Ukraine. Wararka intaas waxay ku darayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu doonayo in wadamadan Africa, bariga Africa si gaar ugu yaala, in wadahadallo kala galo qaabkii ay taageero xoogan ugu muujin lahaayeen marka la joogo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale marka cunaqabateynta ay kusoo rogaanba wadamada reer galbeedku. Dhinaca kale, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ah mas-uul xilal kala duwan wadankaas Ruushka soo qabtay, aana shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada caasimadda Addis Ababa ku sugan yahay uu la kulmi doono ama uu kulan kula qaadan doono diblomaasiyiinta Afrikaanka ah ee magaaladaasi Addis Ababa xarunta u ah. Xarunta Midowga Africa ayaana lagu wadaa inuu booqan doono si uu halkaasi wadamada Afrikaanka ah taageero uga raadiyay Ruushka duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine, oo hadda intiisa badan saameyn ballaaran oo dhanka cuntada ah iyo sidoo kale sicir barar ballaaranba caalamka intiisa badan laga dareemayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.